Markan haddii aan eegna, dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta sheegtay inay qabatay shan diyaaradood oo ah kuwa bilaa duuliyaha ah, waxaana diyaaradahaasi la sheegay inay ka yimaadeen dhanka magaalada Boosaaso, waxaana la filaya inay ka yimaadeen dalka Yemen. Waxaana arrintaasi ay dhalisay walaac badan xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka, aan idhaahdee dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ay ahayd mid liidatay. Ayaa iminka arrintani waxay abuurtay walaac dhanka arrimaha dibadda ay ugu yimaadeen diyaaradahani oo la filaya inay ka yimaadeen dhanka Yemen. Stuudiyaha telefishinka Somali Cable waxaa caawa marti ku ah barnaamijka Xulka Wararka fadhiya Xildhibaan Maxamed Diine oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda dowlad goboleedka Puntland. Inta wareysiga uu socdana waxaan su-aalo ka weydiin doonaa xaaladaha siyaasadeed ee dalka, diyaaradahan kasoo cusboonaaday Puntland ee la qabtay ayaan sidoo kale wax ka weydiin doonaa waxyaabaha ay horseeda. Soo dhowow, kaga mahadcelin timid caawa. Marka koowaad, marka xigta, bal xaaladda siyaasadeed ee dalka ka waran, sidee kula muuqataa?
Ismaaciil, waa mahadsan tahay, waan salaamaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ismaaciil, waan ku salaamayaa walaal, adiga iyo bahda Somali Cable. Runtii sharaf weyn bay tahay inaan soo boqdo, waana idinka mahad celinayaa martiqaadkiin. Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu abuuray Soomaaliya oo dal qiyam leh oo wanaagsan, meel fiican kuleh ku yaal, dadka Soomaaliyeed oo ah dad wanaagsan, laakiin ilaa intaynu xornimada qaadanay aynaan degin oo taas ugu wacan tahay cadaalad darrada. Marka insha Allah waxaan rajeynaya taada laftigeeda naxariista Ilaahay kama maynaan quusan inaynu hagaagino insha Allah.
Waay, maanta haddii aada maqashay, waxaa jirtay diyaarado ilaa iyo shan gaaraya oo ay sheegtay in Puntland ay qabatay, kuwaasi oo ah kuwa bilaa duuliyaha ah, droniska ah, oo muddooyinkii dambe loo adeegsanayay weerarada wadamada horumariyay u adeegsanayeen. Arrintaasi bal maxaad xogo aad ka heshay ama aad ka haysaa, maadaama Puntland aad kasoo jeedo?
Ismaaciil, waa mahadsantaha walaal. Arrintaas waa arrin saacadihii ugu dambeeyey soo korortay. Awalan waxaan u mahad celinayaa ciidanka amniga guud ahaan dowladda Puntland sida geesinimada leh ay arrintaas uga hortageen. Diyaaradahan waa noocan bilaa duuliyaha ah ama loo yaqaano droneska. Sida la sheegayo xagga Yemen bay noogu yimaadeen. Runtii waa ayaan daro inaynu dhex galay oo Soomaaliya ay kusoo fidayso waxa la yidhaha proxy war ama dagaal lasoo xawilay ama xarbul wakaala, laakiin Puntland mar walbaba way ka feejignayd arrimahaas. Amniga, hay-adaha amniguna way ku mahadsan yihiin. Waxaan rajeynayaa inaan wax dambe dhici doonin, laakiin waa wax arrin khatarteeda leh, hase ahaatee laga hortegay. Ay mudan yihiin in loo mahad celiyo hay-adaha amniga Puntland.
Arrintaasi maadaama ay tahay dhacdo weyn oo dowladda federaalka Soomaaliyana ay dalka mas-uul ka tahay, ilaa iyo iminkana ay uusan jirin war ka soo baxay oo dhanka dowladda federaalka, maxay abuuri kartaa arrintani?
Mudane, sida ogta horta xiriirka xagga wada shaqeynta ee dowladda dhexe federaalka iyo dowladda Puntland ma aha mid xooggan. Haddii aanay jirin wada shaqeyntuna ama la wada shaqeyn, way adag tahay in la xaliyo arrimo amni iyo arrimo dhaqaale labadaba. Tusaalaan ku siinayaa, Puntland doorashaa ka dhacday May sanadkii hore. Sanadkana waxaa la dhammaystiray saddexdii degmo ee soo haray. Waxaa la filaya dowladda federaalka inay u mahad celiso. Runtiina waa wax wanaagsan in laysu hambaliyeeyo oo la isdhiirigeliyo, maadaama dowladdu hadda ay ka sharqamayso doorashaanu aadayna. Haddii shalay walaalkaagii nidaamka samaystay oo doorashada aadi aadan u hambalyeynin oo aadan la shaqaynin oo aadan qirayn, runtii waa nasiib daro. Arrintan amniga, wada shaqaynta nooc walbaba ha ahaato, Puntland iyo federaalku ma aha mid ay Lagu dirsan karo, mid lagu dirsan karo maaha. Waxaan rajeynayaa in dowladda federaalka ahi, maadaama iyadu especially gaar ahaan madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynuhu waa ra-su dowla, waxay ku fiican tahay madaxweynuhu wax kastoo jira inuu isagu tago Puntland, uu noqdo isuna muujiyo madaxweynihii qaranka. Waxaan ku rajo weynahay, inagoo eegayna sawirka weyn ee dowladnimada, in la isu tanaasulo loona tanaasulo shacabka Soomaaliyeed oo 34 sano ku dhawaad dhib iyo qahar iyo qax iyo amni darro ku jiray. Hooyadu ayadaa laga rabaa, waa dowladda federaalka, inay tanaasul samayso. Weliba xaaladaha maanta inuu ku jiro xaalad adag oo aada u jeedo dalkeenii in qayb ka midaba uu halis ku jiro in la qaato. Marka waxaan qabaa in ay mudan tahay wada shaqayn, laakiin aan dareemayo xagga gaabisku inuu ka yimaaday dhinaca dowladda federaalka.
Waayahay, Puntland waxaa jirtay in xildhibaano kasoo jeeda oo ay ka cabanayeen mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda in Puntland dhankeeda aysan waxba ka socon, islamarkaana dowladda federaalka ay siyaasadeysay arrimahaasi. Mar haddii agaasimihii ama wasiirkii federaalka joogay ee Puntland aadi lahaa oo Puntland ay xayirto oo aysan ku amarto inuusan soo gelin Puntland, kii Puntland joogo agaasimaha ka ahaa dowlad goboleedkaasina Muqdisho ay ka reebta, soo dhankaa lafteeda ma muuqanaysa in Puntland lafteeda ay cunuqabateyn saarayaan mas-uuliyiinta Puntland oo madaxweyne Deni ugu horeeya shacabka reer Puntland?
Ismaaciil, xaqiiq marka laga hadlo, horta xildhibaanadii arrintaas ka hadlay anugu qayb baan ka ah, waana waajib na saaran inaanu dadkan shaksiyan anugu tayda markaan ka hadlo ummadda aan matala inaan u hadlo. Waxaan qabaa cilladda ama meesha khaladku ka yimi inay dowladda federaalka ay tahay. Sababtana waa kuu sheegaa. Marka waxaa fiican qofku waxa uu ka hadla inuu alifaala caddayn uu keeno, proof. Marka aan anugu aan amnigayga ka shaqeeyo, adigu dowladda dhexata. Marka aan doorasho qabto qof iyo coda, oo adigu dowladda dhexata. Marka tan maanta ugu dambeysay oo amni darrada ah ee dhacday waan anigu kow ku ah, laga yaabo cidda keliya ama ku taageeri karta inay yihiin ama ay tahay beesha lixaad. Adigii dowladdii federaalka ahaydna aada arrintaas ka gows adeegtay, kaalintii kaaga bannaanayd aadan ka soo muuqan, marka iguma eedeyn kartid. Tusaalaha kalan kusina waxa weye canshuur, maxay ahayd xilliga hadda waxaa socda buuqa canshuuraha oo kalaa socda. Waxaan arkayaa xildhibaano ku eedeynaya Puntland ay leeyihiin qayb bay ka tahay. I don't think, ma umaleynayo Puntland inay qayb ka tahay. Haddii aan nidaamka dhaqaalaha ee federaalka xagga maaliyadda la mideyn, way adag tahay inay hirgasho tallaabo walba oo la rabo dhinaca dowladnimada in loo qaado. Marka waxaan qabaa maadaama mashaariicdii aan dib ugu noqdo qodobka mashaariicda Puntland, dowladda dhexe federaalka ah, waddanka horta waa federaal, Ismaaciilow. Federaalkuna waa kelimadda federaal waa hoos u dejin ama in la daadejiyo awood qaybsiga. Afar waxyaaboodna sida caadiyan uu u shaqeeya nidaamka federaalku waxa weye dowladda dhexe ayaa mas-uul ka ah. Haddana sidaasay tahay, siyaasadda arrimaha dibadda oo kale markaan ku ama tallaabo kasta dowladda dhexe ay qaadayso federaalka, waa in maamul goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka ah federaalku ay qeyb ka yihiin. Marka aad takoortid qeyb ka mid ah federaalka oo weliba base u ah nidaamka dimuqraadiyadda, miyaanay marka noqon karin mas-uuliyaddeedu mid adiga aada qaadid? Marka waxaan qabaa in loo baahan yahay inaan la siyaasadan kow mashaariicda, in laga wada shaqeeyo amniga, waana muhiim si aynu u gaaro yoolka dowladnimada iyo dhiciska ku yimid dowladnimadeena 34-tii sano ugu dambeeyay.
Xildhibaano kale oo kaasoo horjeeda waxay aaminsan yihiin in Arrin walba oo dhacda Siciid Deni ay ku eedeynayaan in arrimaha xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland inuu isaga siyaasadeeyey, islamarkaana waxyaaba isaga u gaara oo ka xanaaqay darteed uu la maqan yahay. Arrintaasi adigu maxaad ka aaminsan tahay?
Walaal, markaan run kuu sheego, marka laga yimaado mindi mindi ku mud iyo waxyaabo aan base lahayn, waxaa moodaa siyaasiyiinta qaarkood waxbaa iskaga khaldan. Waxaa jirta falsafad la yiraahdo epistemology. Inta badan dadka bartaa qaanuunka ama dadka bartaa cilmiga bulshada way bartaan. Waxaa weeye qofku inay iskaga khaldanto waxa reality-ga ah ee dhabta ah, waaqiciga ah, ee haddana justifiable ah oo cudurdaar loo samayn karo, iyo waxyaabaha aan salka lahayn, asaaska lahayn. Xaqiiq markaan kuu sheego, Puntland dowladii shacabba waxaa ka go-an inay la shaqeyso dowladda federaalka, laakiin waa in dowladda federaalka lafteedu dhaliisha ay qaadata. Tusaalahaan, anagu xildhibaano federaal Puntland matalaana, waxaanu xaq u leenahay inaanu khilaafka xataa jira aanu dhex gallo. Laakiin markii aad aragtid dowladdii oo aan dhiiri gelinayn shacab, Faadimo Cabdi Yuusuf oo 80 jir oo reer Puntland oo igu tiri weligay ma aanan codayn, mana arag meel laga codayna, oo subax aroor intay soo kacday daabuur ku jirta saf. Marka aad gabar fool ah oo mul ah oo 5 beri 6 beri ka hor dhashay, iyadoo umul ku jirta, ay layn ku jirto, qorax taagan tahay, oo aadan oran okay, bal siyaasadda dhinacaan aan iska dhigo, wallahi dadkaas waxay mudan yihiin in loo tahniyo, loo hambaliyo. Marka sidee dowladnimo ku dhisan karaa? Sidee baynu horay ugu mari karaa? Marka waxaan qabaa in aynu ka sareyno fikirka ah siyaasadaysan ee mashaariicda lagu cunaqabateynayo, shacabkii Soomaaliyeed runtii dibidhac loogu dib loogu dhigayo horumarkooda. Marka waxaan qabaa xildhibaanada ku doodaya waa ixtiraamaya. Waxaad moodaa dowladnimada ayaa waxay tahay mucaarad iyo muxaafid. Dowladnimada ayaa waxay tahay igu raac, kugu raaci waan kaa soo horjeeda, waana u ixtiraamaya. Hase ahaatee laakiin xaqiiqda waa sidaan kuu sheegay, waa madhabkaas philosophiga ah ee ah qofka hadduusan garanayn waxa sharciga oo jidka ah iyo waxa khiyaaliga ah, runtii wuu qayb ka mid ah way dhibaatooyinka maanta haysta inay haystay 34 sano ugu dambeeya. Waa mahadsantay.
Ma la dhihi karaa xildhibaan Maxamed Diini waxa u xiran ookiyaal green ah oo taageerada Deni u ahay darteed waxyaabo badan oo dowladda dhexa lagu amaani lahaa dowlad goboleedka Puntland dhaliilaheeda inaad hoos dhigaysid oo aad ay kuu muuqata in dowladdii dhexe waxyaabihii laga rabay un?
Ismaaciil walaal, horta madaxweyne Said Cabdullaahi Deni waxaa soo doortay shacabka Puntland, baarlamaanka Puntland baa doortay. Markaan kugu sheego, waxaan anugu hadda aan ka hadlaya waxa weeye waa shacabkii Puntland baan la hadlaya. Marka haddii aynu runtii dib ugu noqnoqono shaksiga, shaksigu waa hogaamiye, dadkiisi baa doortay, mandate buuna ku joogaa.
Bulsho badan oo reer Puntland caawa ku daawanaysa, dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha ka ahaa Puntland waan ogeyn halka ay ka taagneed, in khilaaf uu jiray ilaa ay soo jiitamay. Tii ka horeyso Xasan Sheekh teramkiisii waxaan ogeyn in Puntland ay gooni u taagneed. Middan iminka cusub oo labada sana si dhamaysatay, waxaan ujeednaa in Puntland weli khilaafkeedii uu taagan yahay. Soo lama oran kara dowlad goboleedyada kaloo dalka markaad eegto Puntland waa caqabad gooniyo mushkilad ku ah federaalka?
Ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay walaalkay markaan
Taasoo ay raacsan tahay, raalli noqon kaa dhexgale, in shacabkii dowlad goboleedkaasi ay cunuqabateen iyo mashaariicdii dalka kala ka socday laga hor istaagaya khilaaf siyaasadeed awgiis.
Anigu waxaan aaminsanahay Puntland inay u taagan tahay inay Soomaali isu timaado, inay u taagan tahay in la wada hadlo. Marka laga yimaado arrinta hadda aad sheegayso, 4tii sano oo dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dhibta ugu weyna dhacda waxay ahayd 4taas sano ama intii badnaydba sanadihii ugu dambeeyay ha ahaato, shahaadooyinkii dugsiyada Puntland, dugsiga sare weliba gaar ahaan, Dowladdii markaa joogtay, Madaxweyne Farmaajo, runtii way caqabad bay kala kulmeen ardayda reer Puntland. Markaad su-aashaasoo kale weydiiso,
Maanta maxaa soo kordhay?
Su-aashaasoo kale markaad weydiiso walaalkay, ma miyaana oran karin maxaquu mudan yahay ardayga lagu soo koriyey nolosha adag ee hooyada subax aroorta soo kacaysa, yaanyada miiska yaanyada ay u taalo? Ma mudan yahay in waayeelka 80 jirka ah iyo gabadha umusha iyo ilmaha yarka oo sabiga ah ee mashruuciisi la siyaasadeeyey, ma mudan yihiin in haddana la yidhaahdo meeshii baan kasii wadayna? Annaga xildhibaan ahaan waxaan xaq u leenahay inaanu ka hadalo annagoo aan dhinacna difaacin. Annagu waxaan difaacaynaa shacabka Puntland, dowladda Puntland waxaan ku difaacaynaa wixii masiiri ah ummadeeda ay dan ugu jidho. Aniga warkayga sideeda markaan runku sheego waa cadiya.
Waxaad leedahay Farmaajo.
Waxaan aan dhamaysto, mudane, aan dhamaysto.
Farmaajo iyo Xasan Sheekh.
Adoo raalliya aan dhamaysto.
Xasan Sheekh iyo Farmaajo waxaad leedahay isku aragtiyay ka aaminsanaayeen Puntland.
Mudane, aan dhamaysto adigoo raalliya.
Oo Puntland wadada xaqa ah toosan ku taagan.
Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynihii qaranka. U malayn maayo xaqiiq markaan kuu sheegana, Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii lagu sheego waa la is sheelaa, haddii lagu sheelaysa waa la is sheegaa. Shir dhowaan Brussels ka dhacay baan ka qayb galay oo runtii dowladda hadda joogta aada loogu cambaareynaya. Xildhibaan qaran baan ahaa. Xaq waxaan u leeyahay meesha dowladdeedii qarankaygii ama qaran Soomaaliya ama Soomaaliyaba wax lagu yeelayo inaan difaacan xaq u leeyahay, anoo ka imaanaya biciid can siyaasa iyo shaksiga aan shaksigan aan kaga rabin gratia iyo waa mahadsan tahay. Marka waajib aniga isaaranay taa, responsibility aniga isaaran. Taas waxaan kuu muujinayaa anigu inaan mar walba qiimeeyo dowladnimada. Qofka jooga markaas waa qor isu dhiib, qofkii markaa jooga waa meesheeda.
Su-aasha usoo laabo.
Marka waxaan qabaa dowladda Puntland iyo shacabka Puntland mar walbaba in xadgudubku kaga imaanaya dowladda federaalka, ama haddii la sixid la rabana ayaa hel laysu yimaado.
Farmaajo iyo Xasan Sheekh laba madaxweyne kala duwan, laba madaxweyne kala duwan waxaad leedahay bulshadaad u sheegaysaa in Puntland ay caqabad ku ahaayeen oo isla Dani oo labada teeranba madaxweyne ka ahna uu saxan yahay, soo maha? Saasaad adiga aaminsan tahay?
Markaan xaqiiq kuu sheego, waxaan aaminsanahay Puntland horta waa isqabataa. Markaynu burburana annagoo maamul aysan jirin, isimada iyo ogolow aan dhamaysto iyo ogolow mudane.
Su-aasha intaadan iga
Anugu qaanuunkaan bartay, adna saxafi baatay. Inta badan dadka saxaafadda iyo qaanuunka hadalka islama helaan, laakiin waxaan rabaa waxaan kuu sheegayo inaan bayaan ku siiyo oo aan kuu caddeeyo annagoo shaksiga aan ka imaanayo weliba hoos ugu daadegayna mawduuca.
su'aasha inaadan iga su'aasha inaadan iga waay su'aasha inaadan iga jahwareerinaan rabaa, su'aasha inaadan iga jahwareerinaan rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo waxaad leedahay Siciid Daniyaa saxan oo waddada xaqa ku taagan, labadooda madaxweynena waxay dulminayaan shacabka Puntland iyo weliba dowlad goboleedkaasi. Ma saasaad aaminsan tahay oo aad leedahay Siciidaa saxan, labadaa ninna oo odayaashii dalka nina soo maamulay nina iminka maamulayana way khaldan yihiin aad leedahay?
Mudane,
Saas soo ma
markaan xaqiiq kuu sheego, waana ku yidhi madaxweyneyaasha ilaa 60-ka laga soo bilaabo ilaa yoomuna haada madaxweyne Soomaaliyeed ixtiraam buu leeyahay, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waa policy.
jiritaanka
Waxaad moodaa Xaaji Ismaaciil inaad shaksiga aad ku noqnoqonayso. Waana kuu sheegay shaksiga aynu ka nimaadno, aynu policyga ka hadalno, aynu ka
mas-uuliyadda mashaariicda Puntland laga hor
hadalno shacabka xaquuqdoodii ama wax uu bixinayay gabar reer galbeeda canshuur ay bixinaysay laga cunaqabatayo.
xuquuqda shacabka laga hor istaagay. Xaquuqda laga hor istaagay waay mashaariicda laga hor istaagay Puntland yaa mas-uulka ah oo dalka u taliya?
Aynu ka hadalno mawduucaas shaksiga ka Waxaa mas-uul ka ah markaynu anigiyo adigu
Ninka ugu sarreeya dalka soo mas-uuliyaddeeda maaha.
maya, marka anigiyo adigu oo Soomaaliya oo qaran matalaya aynu khilaafkeennii aad ka dhigto, aad adiga deegaankaad ka soo jeedo aan siyaasadeeyo, aan ku ciqaabo. Waxa inoo bannaan waxa weeye hal wadiiqo oo ah war anigii adigu khilaaf baynu isku haynaa, policy aynu isku hayno siyaasadda, laakiin aynu kala saaro dad Soomaaliyeed oo adigu aad matashid oo dowladda dhexe aad tahay federaalka. Waa in aad ogaataa cidda aad matalayso inay ciddaa tahay. Marka kullukum mas-uul wa kullu mas-uul can raaciyati. Qofka head of state-ka ama dowladda markaa haya waa mas-uul, isagaa looga baahan yahay inuu dadka uu dadkiisa u arko inuu soo dhaweeyo.
Xildhibaan, waxaan rabnaa inaan isla fahno mas-uuliyadda hooyada Puntland joogtay, ardayga Puntland joogo oo iyo caruurta Puntland joogta, mashaariicda horumarineed ee loogu talagalay dowlad goboleedkaasi cidda ugu sarreysay mas-uulka ka ah ee fasaxi karta waa madaxweynaha ugu sarreeya dalka. Xukuumadda waxaa kasii amar weyn madaxweynihii dalka.
Ma waxaad leedahay wax madaxweynaha uusan ka warqabin oo ra-iisul wasaarihii uusan ka warqabin baa wasiir ka tirsan xukuumadda mashaariicdii Puntland ka hor istaaga miyaad leedahay? Saasaa bulshada u sheegnaa.
Ma caddayn ma haysaa in dowladda Puntland caqabad ku tahay ama iyadu ay diidan tahay?
Mar haddii agaasimihii
Ilo maadaama aynu ka hadlayn waxaan hadda mar labaad kugu celinaya, Ismaaciil.
Federaalka laga hor istaaga Garowe oo kii Garowe ka soo baxayayna laga hor istaagay inuu Muqdisho yimaado, soo ma muuqanaysa in caqabadda ay tahay dhanka Puntland?
Yaa ku yidhi?
Dad badan oo xildhibaano aaminsan oo kula mid ah oo Puntland ka soo jeeday. Aduu taa
Xildhibaanka mawduucaas mowqifka aaminsan waxaan qabaa isaga u taalla, laakiin aniga marka xaqiiq anigu waxaan aaminsanahay Puntland ama shacab ha ahaato ama dowlad ha ahaato, waxaan aaminsanahay inay ka go'an tahay inay dowladda dhexe la shaqeeyaan, laakiin dowladihii isbedelayay ay ugu caqabad ahaayeen.
In dowladda federaalka
Okay, tan walaalkay waxa weeye, marka aad tahay dowladda dhexe, wax haynahay wax anugu xaq u leeyahay oo weliba ay fadeexad tahayba inaan anigii adigu ama shacabka aad matalaysa aynu kaba doodnaba oo aynu maalin walba aynu nin gabar reer galbeeda tax canshuuray goysay adigu aniga igu cunaqabatayso, miyaanay ahayn? Adiga hadda aan marti ku ahay studiogaan jooga, haddii anigu aan studiogaas ruulkiisa ama shuruucdiisa wax ka soo horjeeda haddaan sameeyo, miyaanay ahayn marka hore inaad tiraahdo, "War xildhibaane, waxaas xeerkii ama nidaamkii bylawskii noo laaba jabisay, aynu sidaan u saxno"? Marka waxaan haddii daacad in la isu yimaado, xukuumad hore hadday ahaato, mar walba ana matala annaga ayaan ah in ay jirto caqabad lagu sameynayo ama la gelinayo caawinooyinkii, waana fudud in laga baxo oo sida xallin karna. Walaalkay, waxa weeye inagoo isu tanaasula oo shacabka u tanaasula.
Waxaan markhaati ka nahay mashaariicda dalka ka socda ee wasaaradaha kala duwan qaarkood ay qabtaan in Puntland ka soo qayb galeen isla markaa ay shirkaasi qadaacday. Arrimahaasi soo caqabad Puntland mas-uuliyiinteeda ay sameynayaan oo shacabkii ay ku dulminayaan ku noqdaan arrintaasi aragtid miyaa saas?
Inuu qayb ka yahay, waxaan u maleynayaa idinku laftiina federaalka qayb ka tihiin baan u malanaya. Federaalka anu anaa matala, anaana difaaca. U malayn maayo xildhibaan intuu shir caalami istaag mar iyo laba iyo saddex dowladdan difaacay, xaqiiq markaan kuu sheego, laakiin marka reality-ga laga hadlo
Su'aalahan ku weydiinaya waxaan rabaa inaad ka run sheegto, waxaan rabaa jawaabta saxda aad bixisay, xildhibaan.
Anu waxaan aaminsanahay haddii Puntland khalad xaggeeda ka jiro, anaa awood u leh inaan dowladdeeda saxo, laakiin hadday ii muuqato Waa saxnay, waan bilownay, waana saxnay.
Aad u saxi weyday.
Marka waxaan aaminsanahay waxaan ku saxan kuu sheegaya.
Maxaa qabato aad Bulshada maxaa u sheegi kartaa oo aad qabatay?
Okay, waxaan saxan kuu sheegaya, Puntland waxaan aaminsanahay inay iyadu shalay isu timi, odayaal dhaqameed ay isu yimaadeen, nidaam ay dhisteen. Waxaa la yidhaha laga baxo nidaamkan qabaliga ah. Doorashooyin baa la qabtay, dowladdeena waad og tahay, wallaahi baan xataa lagu hambaliyay. Ma xaq baa in nin Xalano jooga oo reer galbeed uu hambaliyeeyo dad Soomaaliyeed oo nidaam samaystay, doorasho samaystay? Ismaaciilow, ma xaq baa? Haddii mar labaad waan kugu celinayaa, sideedaba dowladnimadu dastuurkana wuu dhigayaa, waxaa la rabaa in laysu dhimriyo oo anigii adigu ama dadka madaxda federaalka ay mas-uuliyadooda qaataan oo dowladdii Puntland u tagaan, shacabka u tagaan.
Federaalka. Xildhibaan qaran baa tahay.
Maxaa maanacaya madaxweynaha, prime ministerku inuu Garowe tago? Ma cid baa ka celin karta? Ma sheegi kartaa su-aasha?
Waxaan doonayaa, xildhibaan, maxaad ka tartay khilaafka
Ismaaciil. Mise odayaal arrimahan sheegaya inay federaalka u qayb ka tihiin?
Khilaafka Puntland? Waxaan doonayaa khilaafka Puntland maxaa ka qabatay, maadaama federaalka aad joogto aad sheegi kartaa oo aad dhihi kartaa madaxweynaha waxaasaan ugu tagnay uu naga diiday, xukuumadda waxaas ka jiran uu naga diiday, waad dhihi kartaa, waad sheegi kartaa, marka laga soo tago media in laga hadlo.
Lix annagoo 16 xildhibaan reer Puntland baa isu tagnay. 3dii toddobaad ugu dambeeyey waxaanu sameynay daraasad, waxaanu baaray meesha wax ka khaldan yihiin. Waxaan ku soo wadaa, waxaanu ogaanay Puntland baanu la xiriiray, waxaanu la xiriiray dadkii annaga aan matelin aan la xiriiray. Waxaanu ogaanay shacabka Puntland inuu baahidiisii dowladnimo uu gutay oo ahayd inuu wax doorto. Waxaanu ogaanay cilladdu inayn Puntland ahayn, ay xagga federaalka ay ka socoto. Sababtana waa kuu sheegaya. Waxaa hadda la isku hayaa mashaariica Sooma ugu daran. Hadda mashaariic baa la cunaqabatay. Mashaariicdan budgetkeena, miisaaniyaddeena, sanadkii hore waxaa baarlamaanka labada aqal ay ansixiyeen miisaaniyaddii, waxay ahayd Bilyan iyo 79 milyan oo dollar. Ismaaciil, mala socotaa 80% inay tahay macaawino layna siiyo? Marka waxaan qabaa in aynan siyaasadayn, oo weliba anigoo ah madaxweynihii ama prime ministerkii dowladdii dhexe, ra-isul wasaarihii dowladda dhexe, aanan xataa haddii wax khaldan yihiin la rabo. Gogol baa la dhigay, Puntland gogol bay dhigtay. Haddii xataa federaalku wax tabanayo, gogol baa Puntland dhigtay. Gogashii federaalka loo dhigay lagama soo ajiibin. Cadaalad marka laga hadlo, waxaan rabaa anugu Puntland hadday khaldantaa waan qaban karaa, anaa matala, laakiin waxaa la rabaa dhinaca kalena in lala jaan qaadan.
Soo ra-iisul wasaaraha kuma matala dowladda federaalka? Mas-uulka ugu sarreeyo iminka Puntland ku matala ra-iisul wasaaraha soo maaha?
Ra-isul wasaaruhu waa ra-iisul wasaarahay, waana imatalaa. Anigana xildhibaankiisi baa isaga ikaad, aniguna xildhibaankiisi baana.
Waxaa ra-iisul wasaaraha uusan arkin oo Puntland matala oo adiga aad aragto waa maxay?
Marka laga Anigu xildhibaan, anigu Puntland baan ka soo jeedaa. Aan kala saaro black and white.
Federaalka xisaab ahaan markaad eegto, soo Xamse kuma matala Puntland?
Dariiqadaas waa dariiqada 4.5 marka laga hadlayo, waana kuu sheegay. Ra-iisul wasaare Xamsa waa ra-iisul wasaarahaygii, waan ogahay, laakiin taas micnaheedu ma aha haddii degaankii anigu aan ka soo jeedo wax tabanayaan inaan xildhibaanada Puntland aan ka hadli karno. Waxaan qabaa wixii khaldan oo dhinac kasta ka khaldan inaanu sheegno oo runta aanu ka sheegno. Runta aanu sheegayna waxaa weeye inaan la siyaasadayn caafimaadka, inaan la siyaasadayn maxay ahayd mashaariicda horumarinta, aan la siyaasadayn waxbarashadii, deeqihii. Weliba sharaf darro inoo haddaynu xataa isqabsano oo maalin walba aynu beeshii lixaad beeshii caalamka ugu tagno, xataa waxay inoo keeni kartaa magac xumo qarankeena u keeni kartaa.
Puntland waxaa la leeyahay mar walba waxay isku dhiriraysaa dowladdii federaalka, dowlad goboleedyada kale oo dalka waxyaabaha ay ku qancaan iyada kuma qanacdo. Xildhibaano badan saasay aaminsan yihiin, amaba dowlad goboleedyada kale oo dalka kuwa kasoo jeeda ha ahaadaan ama kuwa Puntland la soo jeeda, oo iyagu u arkay in ninka taladan haya in siyaasadda ama gaarka asaga leeyahay uu Puntland duuba.
Fadhi ku dur hadli anu meelaha fadhi ku durarkana ma tago, waqtina uma hayo, laakiin midaan kuu sheegaya xaqiiqadii Puntland iskuma dhararisay.
Saxda ee lagu weydiiyey.
Puntland waxay la mid tahay magaalada kale Soomaaliyeed.
Waqtigaa naga inta aad lahayd aad is leedahay madaxweynahaad u diri kartaa ama ra-iisul wasaaraha ee shacabkaasi aad sheegtay in mashaariicda laga xanibay waa maxay?
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha federaalka ayagaa matala guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan qabaa ba in la isu tanaasulo, shacabkana loo dhimriyo, ta inay tagaan Puntland, shacabka la fadhiistaan. Weliba Puntland kaliya maahe, deegaan kastoo Soomaalida tagaan ee weliba adag shacabka maanta ku jiro ay goobjoog noqdaan. Ja in aynu midnimadeena adkayno oo wax allaale wixii cilladu keeni kara midnimadeena dhaawici kara aynu ka taxadiro. Marka waxaan qabaa mas-uuliyagii baa dowladdii federaalka. Waxaan rabaa in qaad la sameeyo, midna la sameeyo, dowladnimadan hor loo
Ayaa gabagabeynaya barnaamijka warka oo aan idin soo kaga hadlay arrimaha siyaasadda ee dalka, xiriirka xun ee dhex yaala dowlad goboleedka Puntland iyo federaalka, iyo weliba diyaaradaha shanta ah ee maanta la sheegay waa kuwa duuliye la-aanta ee Puntland inay qabatay. Waxaa arrimahaasi iga warramayay oo aan isla falaqeynaynay Xildhibaan Maxamed Diini oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Puntland. Intaan kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan kaga tagnaa sidaas.